Maalin usoo jeednay ee aanu diyaarka unahay, aanu heeganka ugu nahay, u tageen, kursi bay fadhiisiyeen. Markiiba waxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Inantiina way joogtaa iminka, dad badan oo ehelkeedana uu nala soo xidhiidhay. Marka dadka ehelkeeda baanu dee u dhiibaynaa, familigii ee khaaskii ah weliba, insha Allahu. Nin reer Gabiley oo la yidhahdo Ayaan la noo keenay inanta. Marka Ayaanle wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan Safarsame agtiisa basaska baabuurta ka baxaan. Dabeetana markii wuu u tageen, kursi bay fadhiisiyeen. Markiiba wuxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Nin aada u dheer buu ahaa oo u fikir dheer, sidaas kusoo kaxeeye noogu keenay. Inantiina way joogtaa iminka, dad badan oo ehelkeedana uu nala soo xidhiidhay. Marka dadka ehelkeeda baanu dee u dhiibaynaa, familigii ee khaaskii ah weliba, insha Allahu. Intaana dee gacantaan ku haynaa, waanu ilaalinaynaa, naloogu imanayo insha Allah. Maya, askariyad baan u diray oo iminkaba haysa. Wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqataa ma jirto. Intii la sheego waxay leedahay madaxa aad ii xanuunaya oo sharaabkii way nagu yar diiday, way nagu diiday cuntadii. Marka waxaad moodaa iminka inay sidii hore tahay, madax xanuunkiina ay soo dhaamayso. Way aamusnayd iminka oo dad badanna uu kusoo xumay. Marka waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka, iyadii askariyadii unbaa meel fadhiya. Dee waxaanu isleynay horta ha degto, haanu dejinaynaa iminka.